Alxamdulilah. Horta khayr Allah ka dhigo. Meeshaan isugu nimid xafladda, madaxdii oo dhan baa joogta. Guddoomiyihii gobolka ama degmada Dhuusamareeb, Mudane Geeda Qorow, waa taagan yahay. Madaxdii waa taagan tahay, wasiiradii gobolka, dowlad goboleedka iyo xildhibaanadii waa taagan yihiin intoodii badneed. Ujeedka la isugu yimidna waxaa waaye xoolo ay keeneen beesha Murursade oo aan doonayno inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada Geedaqorow, oo aan rabno inuu, haddii Ilaahayba kuu idmahayo, ay ka qayb qaataan xoolahaasu sooriyeynta, haddii Ilaahayba kuu idmo, martida timiday dowlad goboleedka. Aan rabno inuu ku wareejiyo, u kaashado sooriyeyntaas ayaa taagan. Xoolahaas waxay leegyihiin ay keeneen beesha Murursade 20 neef oo geel ah, saddex baabuur oo raashin ah, 25 neef oo ariya waa taagan yihiin. Intaasaa taagan. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu ha ku soo dhowaado, waa ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in maanta aan halkan ku guddoomnay deeqdaas oo aan kaga qayb galayno munaasabadii wafuuddii noo timaaday shirka halkan lagu qabanayo. Waxaan annaga xukuumadda ku hadlayno, waxaan aad uga mahadnaqaynaa isxilqaamka iyo isgarabtaagga dowladda u suubiseen xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo golaha dham. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii si qiiro leh aan maaragtay ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa beesha kale la Hawiye ama Mursade oo maanta deeqdan ballaaran oo isugu jirta geela iyo ariga iyo raashinka nagu wareejiday, annagoo ka wakiila Galmudug ama martigeliyaalka caasimadda Galmudug qaybaha ka jooga. Aniga iyo wasiirku waxaan ka mid nahay halkan, Wasiir Cabdirasaaq, guddiga loo xil saaray oo madaxweynuhu uu xil saaray xoolaha qibloodkooda iyo martida maaragtay martiqaadka guddiga loo saarayaan ka mid nahay. Marka hore horta waa guddoonnay deeqdaas ballaaran, waa ka mahad celinaynaa, waa ka ducaynaynaa in xeryihii laga soo bixiyey Ilaahay wax ka khayr badan ou geliyo beddelkeeda, Ilaahay ou barakeeyo maalkan iyo maalka kaloo ciddii u harayba. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo runtii geelani waa geelii shanaad waan maaragtay qibloonayno, qabiilkii shanaad oo geelka aan ka guddoomaynaa tihiin oo reer Galmudug ah. Markii dhan kale laga fiiriyana waxaa tihiin qabiilka labaad oo xoolaha ugu badan bixiyey. Beesha Cayraa lambar 1 ahayd, Murusadaa lambar 2 maanta soo galay. Adiga geelaad keenteen 20 geela, ari tiro badanoo baabuur ka buuxa, waxaa kusii darteen haddana aan raashin xataa keenteen. Maalinba waxbaa soo kordhaya. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin dadka reer Galmudug siday maaragtay qiirada ugu qabaan nabadda, siday u jecel yihiin midowga Soomaaliya iyo maaragtay khilaafka in la xalliyo, siday ugu maman yihiin amase maaragtay runtii ay dhaqanka soo jilayga ah oo karamka ku saabsan ay uleeyihiin inay dadka martigeliyaan.
Alxamdulilah. Horta khayr Allah ka dhigo. Meeshaan isugu nimid xafladda, madaxdii oo dhan baa joogta. Guddoomiyihii gobolka ama degmada Dhuusamareeb, Mudane Geeda Qorow, waa taagan yahay. Madaxdii waa taagan tahay, wasiiradii gobolka, dowlad goboleedka iyo xildhibaanadii waa taagan yihiin intoodii badneed. Ujeedka la isugu yimidna waxaa waaye xoolo ay keeneen beesha Murursade oo aan doonayno inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada Geedaqorow, oo aan rabno inuu, haddii Ilaahayba kuu idmahayo, ay ka qayb qaataan xoolahaasu sooriyeynta, haddii Ilaahayba kuu idmo, martida timiday dowlad goboleedka. Aan rabno inuu ku wareejiyo, u kaashado sooriyeyntaas ayaa taagan. Xoolahaas waxay leegyihiin ay keeneen beesha Murursade 20 neef oo geel ah, saddex baabuur oo raashin ah, 25 neef oo ariya waa taagan yihiin. Intaasaa taagan. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu ha ku soo dhowaado, waa ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in maanta aan halkan ku guddoomnay deeqdaas.
Oo aan kaga qayb galayno munaasabadii wafuuddii noo timaaday shirka halkan lagu qabanayo. Waxaan annaga xukuumadda ku hadlayno, waxaan aad uga mahadnaqaynaa isxilqaamka iyo isgarabtaagga dowladda u suubiseen xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo golaha dham. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii si qiiro leh aan maaragtay ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa beesha kale la Hawiye ama Mursade oo maanta deeqdan ballaaran oo isugu jirta geela iyo ariga iyo raashinka nagu wareejiday, annagoo ka wakiila Galmudug ama martigeliyaalka caasimadda Galmudug qaybaha ka jooga. Aniga iyo wasiirku waxaan ka mid nahay halkan, Wasiir Cabdirasaaq, guddiga loo xil saaray oo madaxweynuhu uu xil saaray xoolaha qibloodkooda iyo martida maaragtay martiqaadka guddiga loo saaray aan ka mid nahay. Marka hore horta waa guddoonnay deeqdaas ballaaran, waa ka mahad celinaynaa, waa ka ducaynaynaa in xeryihii laga soo bixiyey Ilaahay wax ka khayr badan ou geliyo beddelkeeda, Ilaahay ou barakeeyo maalkan iyo maalka kaloo ciddii u harayba. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, runtii geelani waa geelii shanaad oo aan maaragtay qibloonayno. Qabiilkii shanaad oo geelka aan ka guddoomaynaa tihiin oo reer Galmudug ah. Markii dhan kale laga fiiriyana waxaa tihiin qabiilka labaad oo xoolaha ugu badan bixiyey. Beesha Cayraha lambar 1 ahayd, Murusadaa lambar 2 maanta soo galay. Adiga geelaad keenteen 20 geela, ari tiro badanoo baabuur ka buuxa, waxaa kusii darteen haddana aan raashin xataa keenteen. Maalinba waxbaa soo kordhaya. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin dadka reer Galmudug siday maaragtay qiirada ugu qabaan nabadda, siday u jecel yihiin midowga Soomaaliya iyo maaragtay khilaafka in la xaliyo, siday ugu maman yihiin amase maaragtay runtii ay dhaqanka.
Bismillaah, alxamdulilaah. Horta khayr Allah ka dhigo. Meeshaan isugu nimid xafladda, madaxdii oo dhan baa joogta, guddoomiyihii gobolka ama degmada Dhuusamareeb, Mudane Geeda Qorow, waa taagan yahay, madaxdii waa taagan tahay, wasiiradii gobolka, dowlad goboleedka iyo xildhibaanadii waa taagan yihiin intoodii badneed. Ujeedka la isugu yimidna waxaa waaye xoolo ay keeneen beesha Murursade oo aan doonayno inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada Geedaqorow, oo aan rabno inuu haddii Ilaahayba kuu idmahayo ay ka qayb qaataan xoolahaasu sooriyeynta, haddii Ilaahayba kuu idmo, martida timiday dowlad goboleedka. Aan rabno inuu ku wareejiyo, u kaashado sooriyeyntaas ayaa taagan. Xoolahaas waxay leegyihiin ay keeneen beesha Murursade 20 neef oo geel ah, saddex baabuur oo raashin ah, 25 neef oo ariya waa taagan yihiin. Intaasaa taagan. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu ha ku soo dhowaado, waa ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in maanta aan halkan ku guddoomnay deeqdaas oo aan kaga qayb galayno munaasabadii wafuuddii noo timaaday shirka halkan lagu qabanayo. Waxaan annaga xukuumadda ku hadlayno, waxaan aad uga mahadnaqaynaa isxilqaamka iyo isgarabtaagga dowladda u suubiseen xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo golaha dham. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii si qiiro leh aan maaragtay ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa beesha kale la Hawiye ama Mursade oo maanta deeqdan ballaaran oo isugu jirta geela iyo ariga iyo raashinka nagu wareejiday, annagoo ka wakiila Galmudug ama martigeliyaalka caasimadda Galmudug qaybaha ka jooga. Aniga iyo wasiirku waxaan ka mid nahay halkan, Wasiir Cabdirasaaq, guddiga loo xil saaray oo madaxweynuhu uu xil saaray xoolaha qibloodkooda iyo martida maaragtay martiqaadka guddiga loo saaray aan ka mid nahay. Marka hore horta waa guddoonnay deeqdaas ballaaran, waa ka mahad celinaynaa, waa ka ducaynaynaa in xeryihii laga soo bixiyey Ilaahay wax ka khayr badan ou geliyo beddelkeeda, Ilaahay ou barakeeyo maalkan iyo maalka kaloo ciddii u harayba. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, runtii geelani waa geelii shanaad oo aan maaragtay qibloonayno.
Qabiilkii shanaad oo geel aan ka guddoomaynaa tihiin oo reer Galmudug ah. Markii dhan kale laga fiiriyana, waxaa tihiin qabiilka labaad oo xoolaha ugu badan bixiyey. Beesha Cayraha lambar 1 ahayd, Murusadaa lambar 2 maanta soo galay. Adiga geelaad keenteen 20 geela, ari tiro badanoo baabuur ka buuxa. Waxaa kusii darteen haddana aan raashin xataa keenteen. Maalinba waxbaa soo kordhaya. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin dadka reer Galmudug siday maaragtay qiirada ugu qabaan nabadda, siday u jecel yihiin midowga Soomaaliya iyo maaragtay khilaafka in la xaliyo, siday ugu maman yihiin amase maaragtay runtii ay dhaqanka soo jilayga ah oo karamka ku saabsan ay uleeyihiin inay dadka martigeliyaan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Horta khayr Allah ka dhigo. Meeshaan isugu nimid xafladda, madaxdii oo dhan baa joogta, guddoomiyihii gobolka ama degmada Dhuusamareeb, Mudane Geeda Qorow, waa taagan yahay. Madaxdii waa taagan tahay, wasiiradii gobolka, dowlad goboleedka iyo xildhibaanadii waa taagan yihiin intoodii badneed. Ujeedka la isugu yimidna waxaa waaye xoolo ay keeneen beesha Murursade oo aan doonayno inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada Geeda Qorow, oo aan rabno inuu, haddii Ilaahayba kuu idmahayo, ay ka qayb qaataan xoolahaasu sooriyeynta, haddii Ilaahayba kuu idmo, martida timiday dowlad goboleedka. Aan rabno inuu ku wareejiyo, u kaashado sooriyeyntaas ayaa taagan. Xoolahaas waxay leegyihiin ay keeneen beesha Murursade 20 neef oo geel ah, saddex baabuur oo raashin ah, 25 neef oo ariya waa taagan yihiin. Intaasaa taagan. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu ha ku soo dhowaado, waa ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in maanta aan halkan ku guddoomnay deeqdaas oo aan kaga qayb galayno munaasabaddii wafuuddii noo timaaday shirka halkan lagu qabanayo. Waxaan annaga xukuumadda ku hadlayno, waxaan aad uga mahadnaqaynaa isxilqaamka iyo isgarabtaagga dowladda u suubiseen xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo golaha dham. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii si qiiro leh aan maaragtay ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa beesha kale la Hawiye ama Mursade oo maanta deeqdan ballaaran oo isugu jirta geela iyo ariga iyo raashinka nagu wareejiday, annagoo ka wakiila Galmudug ama martigeliyaalka caasimadda Galmudug qaybaha ka jooga. Aniga iyo wasiirku waxaan ka mid nahay halkan, Wasiir Cabdirasaaq, guddiga loo xil saaray oo madaxweynuhu uu xil saaray xoolaha qibloodkooda iyo martida maaragtay martiqaadka guddiga loo saarayaan ka mid nahay. Marka hore horta waa guddoonnay deeqdaas ballaaran, waa ka mahad celinaynaa, waa ka ducaynaynaa in xeryihii laga soo bixiyey Ilaahay wax ka khayr badan ou geliyo beddelkeeda, Ilaahay ou barakeeyo maalkan iyo maalka kaloo ciddii u harayba. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, runtii geelani waa geelii shanaad oo aan maaragtay qibloonayno. Qabiilkii shanaad oo geel aan ka guddoomaynaa tihiin oo reer Galmudug ah. Markii dhan kale laga fiiriyana, waxaa tihiin qabiilka labaad oo xoolaha ugu badan bixiyey. Beesha Cayraha lambar 1 ahayd, Murusadaa lambar 2 maanta soo galay. Adiga geelaad keenteen 20 geela, ari tiro badanoo baabuur ka buuxa. Waxaa kusii darteen haddana aan raashin xataa keenteen. Maalinba waxbaa soo kordhaya. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin dadka reer Galmudug siday maaragtay qiirada ugu qabaan nabadda, siday u jecel yihiin midowga Soomaaliya iyo maaragtay khilaafka in la xaliyo, siday ugu maman yihiin amase maaragtay runtii ay dhaqanka soo jilayga ah oo karamka ku saabsan ay uleeyihiin inay dadka martigeliyaan, soo jilayga ah oo karamka ku saabsan ay uleeyihiin inay dadka martigeliyaan.